Hadduu Allah awoodda leeya oggolaado, iyaduna ku xigta oo wax yar kadib soo degi doonta diyaaradda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, sida iyadoo kadibna diyaaradda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay imaan doonto, haddii Allah awoodda lehay uu raalli ka noqdo. Marka dabcan, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan toos idinkugu tabinaynaa waxaa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaad arkaysaanna, waxaa hadda loo dhaqaaqay xaggii diyaaradda oo dabcan madaxweynaha maamulka Galmudug lagu soo dhoweyn doono. Waxaa soo aaday si uu dabcan u soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari caleemsaarkiisa loo soo qulqulayo Firdhiye, oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa Abwaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka dabcan diyaaraddii ay xaggeeda sii aadeen si ay madaxweynaha Galmudug u soo dhoweeyaan, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, dhegaystayaal, toosayaan idinkugu tabin doonnaa. Halkanna waxaa sidoo kale ku sugan oo maraya wasiiradii federaalka ka socday oo guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare hogaaminaya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Dabcan waxaan hadda isku dayaynaa inaan si toos ah idinkugu dubno sida iyo qaabka ay wax uga soconayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, ayadoo aan ka codsanayo muuqaal duubayaashu in ay u dhowaadaan halka tooska ah aan idinkaga soo tabinayno. Dabcan waxaa diyaaradda hoosteeda taagan oo hadda soo dhoweynaya madaxweynaha Galmudug madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayadoo madaxweynaha Galmudug markii uu soo degana halkan ay dabcan madaxdu ku soo dhoweyn doonaan. Sidaan hore idinkugu ballan qaadnayna, haddii Allah wadalahay ogolaado, si toosa ayaad warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugala socon doontaan waxaa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa hadda dabcan idiin muuqanaya madaxweynaha caleemasaarkiisa loo wada yimid, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa xagga diyaaradda aaday si uu dabcan u soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo soo gaaray. Waxaad arkaysaan, daawadayaal, madaxweynaha Galmudug oo diyaaradda ka soo degay, waxaana soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa toos ugala soconaysaan soo dhoweyntan ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dabcan madaxweynaha Galmudug waxa uu u soo dhaqaaqay xaggii ay madaxdii kala joogtay, iyadoo madaxweynaha Galmudug ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulkiisa. Sidaad arkaysaan, daawadayaal, waa madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu soo dhoweeyey. Sida ku talgalku yahay, halkan ay labada madaxweyne soo qaadi doonaan. Dabcan madaxweynuhu waxa uu salaami doonaa madax kala duwan oo goobtan ku sugan oo mid mid u gacan qaadi doono, haddii Allah wadale ogolaado. Madaxda kala duwan ee madaxweyne Qoorqoor uu gacan qaadaya waxaa ugu horeeya garaadka. Dabcan garaadadii ayaa halkan taagan. Waqooyi Bari waxa ay leedahay dhaqan. Dabcan sida muuqatana, dhaqanka Waqooyi Bari ayaa soo dhoweynta koowaad, marka laga soo tago madaxweynaha la caleema saarayo ee dooran, isagu si sharaf leh halkan ugu soo dhoweynaya oo uu gacan qaaday. Dhaqankaa la hormariyey dhaqanka kadibna waxaa maamuuska la siinayaa dowladda ama xubnaha madaxda ah ee ka socda. Marka hadda dhaqankii ayuu ka dhammaaday oo uu salaamay. Waxa uu gacan qaadayaa madaxweyne Qoorqoor gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, wasiirada heer federaal ee federaalka ka socda ee ku sugan halkan oo iyagu meelo kala duwan ka yimid. Sida gaara waxaad ula taagaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Dabcan daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegnayba, soo dhoweynta kala duwan ee ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, soo dhoweynta ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, cafan, Dhuusamareeb inaan idhi, maadaama madaxweynihii Galmudug uu degayaanu yidhi. Soo dhoweynta ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood Xarunta gobolka Sool ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa mid ballaaran. Hadda keliya waxaa indhihiinu ay qabanayaan oo aad aragtaan sida dadka ku sugan garoonka diyaaradda meeshay ka soo degto agteeda ay safka ugu jiraan. Marka waa ay ballaaran tahay soo dhoweyntu, waxay ka socotaa laga bilaabo garoonka ilaa magaalada. Mar kale waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinada Soomaaliyeed guud ahaantoodba.
Buuraa suurad baa u dheer hankala.
Miisaanle iyo mahadho taariikha, waa maalin midnimadii dalkiyo magacii guulaystay oo maamulkii ugu mudnaa qaranku meeleeyey. Waa maalin miisaan. Gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigan ku barbaaray Galmuduge, goyaal badan joogay Galmuduge, goobtii gesiyada Galmuduge, gulxooda laga baqo Galmuduge, wadani aan gabanin Galmuduge, calanka ku gardiyo Galmuduge, shisheeye garab siinin Galmuduge, hoggaankii gobolada Galmuduge, wacad baan galay Galmuduge, anoo nola gurxami Galmuduge, cadow kuma goodiyo Galmuduge, gumaca kuguma rido Galmuduge, walee kama guulaysto Galmuduge, naftaydan ku huri Galmuduge, god baan ku geli Galmuduge, guliyo gobonnimo Galmuduge, dalkeenna hooyo Galmuduge, dhammaan gobolada Galmuduge, garab baad u tahay Galmuduge, abtirkayga halku galay Galmuduge, gortay noqotoba Galmuduge, gidii shanta Soomaali Galmuduge, gudaha iyo dibadda Galmuduge, hadduu gula dhaho Galmuduge, adaana midane Galmuduge, sumcaddii aan lahayn Galmuduge.
Kaabadda laga soo
Inay iyaguna dhankooda mar kale soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda dabcan aad arkaysaan sida ay wax uga soconayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradda baakinga banaynaysa, diyaarad kale ayaa soo istaagaysa. Tani waxay ka dhigan tahay garoonku maanta inuu wajahayo mid ka mid ah maalmihiisii ugu mashquulka badnaa. Sidaad arkaysaanna diyaaraduhu sida gawaaridii ayay isu dhaafayaan. Waxaa hadda goobta ka kacday ama ka dhaqaaqday diyaaraddii keentay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayadoo diyaaraddii xigtana ay hadda durbaalkan ka bilaabanayso.
Dabcan wasiiradii federaalka ayaa halkan taagan oo dabcan diyaar u ah inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaarahooda. Wasiirada federaalka ee halkan taagan waxaa gees u xiga wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, waxaa ku xiga wasiirka caafimaadka, waxaa ku xiga wasiir dowlaha biyaha, odayaasha garaadada dhaqanka oo ay reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bariba dabcan maamuus ahaan leeyihiinna goobta ay taagan yihiin. Marka sida muuqatay maanta waxa ay Waqooyi Bari u tahay maalin mashquul badan. Waa hagaag daawadayaal, garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ayay warbaahinta qaranka si toosa idinkaga soo tabinaysaa waxaa ka soconaya. Dabcan waxaa hadda saf loogu jiraa in la soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dabcan hadda yimid.
Waa tahay daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Sidii aad arkayseen, waxaa soo degay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxaa soo degay ra'iisul wasaarihii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sida aad la socotaan, waxaa halkan safan dhammaan wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Safkan kale waxaa ku jira xildhibaanadii stateka iyo sidoo kale wasiiradii stateka. Si nabadgelyo ah ayay munaasabadan ilaa iyo haatan ku socota. Haatan waxaa soo galay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi, oo ay weheliyaan wasiirka amniga iyo wasiiro kale. Guud ahaan amniga eerboorka ayaa si weyn loo sugay, waxaana sugayaa ciidamada nabadgelyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaan dadkani waxa ay bannaanka u taagan yihiin in ay Laascaanood martigeliso kumanaanka kun ee Soomaalida iyo guud ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laascaanood waa xudunta iyo halbowlaha isku haya ummadda Soomaaliyeed, waana xarunta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Haatan waxaan aadi doonaa dhinaca iyo wasiirada. Sidoo kale safka waxaa ku jira taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa garab taagan taliyaha ciidamada booliiska, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinacan aad arkaysaan waxaa taagan isimadii dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mar dhow waxaa la soo gelinayaa fardaha lagu soo dhoweyn doono mas'uuliyiinta tan. Waxaan u yeedhayaa Jeyte oo warbaahinta qayb gala. Jeyte, soo dhawow. Jeyte, ilaa haatan munaasabadda si weyn ayay u socotaa. Ciidamada amnigu waxa ay sugayaan ammaanka. Si nabadgelyaha ayay dadkan munaasabadda soo dhoweynta uga qayb qaateen. Maxaad u jeedaa ilaa iyo haatan?
Waa tahay Amal, aada u mahadsan tahay. Runtii halkan waxaa ka soconaya sida muuqata, daawadayaal, dhegeystayaal, oo aan hore idinkugu sheegnayba soo dhoweyno kala duwan. Maanta garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood mid ka mid ah maalmihiisii ugu mashquulka badnaa ayuu ku jiraa. Halkan waxaa taagan madaxdii, wasiiradii, taliyaashii ciidamada ay hogaaminayaan. Dabcan waxaa garoonku uu sidaan hore idinkugu sheegay buu ku jiraa mid ka mid ah maalmihiisii ugu mashquulka badnaa, ayadoo ka sokow mas'uuliyiinta dowladdu halkan ay joogaan, isimada dhaqanka reer Waqooyi Bari oo iyagu run ahaantii guud ahaan u soo wada baxay in martida kala duwan ee goobta imaanaysa ay si milga leh ugu soo dhoweeyaan magaaladooda. Marka dabcan soo dhoweyntu maanta waa ay badan tahay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaan dhihi karaa saakay cidi kuma soo harinba, oo dadku intooda badan waa ay soo wada baxeen, waxayna u taagan yihiin inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxda kala duwan ee goobtan imaanaysa, insha Allahu tacaala.
Annaguna waxaannu toos idinkugu soo gudbin doonnaa waxaa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo isla markaana ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dabcan halkan waxaa taagan wasiiradii xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo sidaad arkaysaan iyagu u diyaara in ay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo kollow la filayo in haddii Allah awoodda lahay oggolaado uu ka soo dego magaalada tan Laascaanood, oo soo dhoweyntiisii heerkii ugu dambaysay ay marayso. Laascaanood maanta keliya ra'iisul wasaaraha martigelinayso, waxay wada martigelinaysaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha jamhuuriyadda oo dalka ugu sarreeya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan xubnaha golaha wasiirada horeyba Laascaanood ugu sugnaayeen, inkastoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba markay imaanayaan ay weheliyaan oo ay la socdaan xubno ka tirsan golaha wasiirada. Insha Allahu tacaala waxaa ka soconaya garoonka magaalada Laascaanood ayaan si toosa idinkugu soo gudbin doonnaa, oo warbaahinta qaranka aad toos uga daawan doontaan, Allaha awoodi lahay haddii uu oggolaado. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabinteenni tooska ahayd oo idinkaga imaanaysa magaalada Laascaanood, oo dabcan wax walba ay ka soconayaan. Haddana waxaan jeclahay inaan goobtoodii ugu tago ama midnida aan u wareysto mas-uuliyiinta kala duwan ee garoonka ku sugan. Waxaan ka bilaabayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne. Xildhibaan, soo dhowow, bal dareenkaaga waxa Laascaanood ka soconaya sidaad u aragto.
Waa mahadsantihiin Jeyte. Meeshaan waxaa maanta ka muuqda muuqaal dowladnimo, muuqaal soomaalinimo. Maamulkan oo muddo dheer aan tabantaabadiisii ka soo wada qayb qaadanay ayaa maanta wuxuu joogaa caleemasaarkiisii. Marka madaxdii oo ugu weyn yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii dalka iyo dhammaan madaxda qaybada kala duwan ayaa halkaa isugu timid. Xildhibaanada garbeenna iyo wasiirada jooga waa ujeedaa, cid ka maqan male, Soomaaliya o dhan joogta. Marka waxaan rajaynaynaa inuu maanta meesha uu ka hana qaaday meel ka sarreysa uu gaaro, insha Allahu tacaala. Waana leenahay waa dhaqaaqa, wuxuuna u taagan yahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, aad waa mahadsantahay. Xildhibaan Xadoole, ee dhankaaga dareenkaaga bal waa yahay. Xildhibaan Abees, ka waran maanta Laascaanood waxa ka soconaya, dareenkaaga?
Runtii dareen aad u weyn ayaa maanta meesha yaalla. Waad arkaysaa dadkii wufuudda caalamka isku wada yimid, sida madaxweynaha soo dhow, ra'iisul wasaaraha degayo, xildhibaanadii dee Soomaaliya federaalka, wax kalsoo kala har ma jiraan. Maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin farxadeed, waa maalin ta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannaha Laascaanood oo ah xuduntii midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay, Xildhibaan Abees. Waxaan haddaba, daawadayaal, dib ugu laaban doonnaa waxaa ka soconaya gudaha garoonka. Waxaa soo degtay diyaaraddii saddexaad. Sidaan hore idinkugu sheegnayna, maanta diyaaraduhu waxa ay isu dhadhaafayaan oo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ay uga soo degayaan sida dabcan gawaaridii. Marka tabinteena tooska ah ayaan weli ku guda jirnaa oo waxaa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, haddii Allah awoodda lahay ogolaado, aan si toosa idinkugu soo tabin doonno, annagoo tabinteenna saakadii hore idiin bilaabnay. Waxaad kala socotaan warbaahinta qaranka iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed. Dabcan waxaa maalmihii lasoo dhaafayna aan si guud idinkugu soo tabinaynay waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood, oo run ahaantii aan dhihi karo dalka guud ahaantii cid ku soo hartay ma jirto. Waxaa goor dhow degey oo garoonka Laascaanood lagu soo dhoweeyey madaxweynaha waqooyi, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Runtii halkan waxaa taagan oo ka soconaya saraakiishii ugu sarraysay ciidamada qaarkood, taliyihii booliiska, agaasimihii guud ee aadan sugidda qaranka iyo sirdoonka Soomaaliyeed. Waxaa jooga wasiiradii. Dabcan dhammaantoodna waxa ay diyaar u yihiin inay halkan ku soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo diyaaraddii uu la socday hadda ay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood soo cagadhigatay. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaanna warbaahinta Soomaalida waxa ay toos idinkugu tabinaysaa waxa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, oo run ahaantii hadda ay dabcan diyaaraddu ra'iisul wasaaruhu ay soo degtay oo kollow dadku uu salaan sii doono, insha Allahu tacaala. Marka soo dhoweynta ayaa noo bilaabanaysa, ra'iisul wasaarihii ayaa soo degaya. Saa ujeeddaanna garoonka waxaa saf loogu jiro in la soo dhoweeyo Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Soo dhoweyntiisii waxaa u taagan odayaasha dhaqanka, wasiirro heer federaala, heer dowlad goboleeda iyo guud ahaanba bulshada qaybaheedii kala duwan. Marka dabcan hadda waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxa aan ku jirnaa tabinteennii tooska ahayd. Waxaa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo runtii hadda sideedii aad arkaysaanna waa diyaaradda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan diyaaraddii ra'iisul wasaaraha ayaa hadda soo degtay oo sida daawadayaal aad toos uga daawanaysaanna warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahintaba lagu soo dhoweyn doonaa magaalada Laascaanood. Maanta waxa ay reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bariba u tahay maalin weyn oo sida hadda muuqataay madaxda sare ee dalka ayaa magaalada Laascaanood iska soo dabagaaraya. Xubno madax ka tirsan dowlad goboleedyada dalkana waa ay yimaadeen. Marka dabcan hadda ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan sugaynaa oo magaalada Laascaanood soo gaaray. Waa hagaag, waa hagaag, daawadayaal, weli tabinteenna tooska ayaan ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa codkayga inaad si fiican u maqlin marka loo eego sawaxanka diyaaradda oo dabcan iyadoo hadda soo istaagaysa halkii loo qorsheeyey ama loogu talagalay si uu ra'iisul wasaaruhu uga soo dego isla markaana uu u salaamo madaxda kala duwan ee goobtan ku sugan. Waa hagaag, waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, tabinteenii tooska ahayd ayaan weli ku guda jirnaa oo aan idinkaga samaynaynay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sida aad arkaysaanna waxaa hadda loo taagan yahay in la soo dhoweeyo madaxda sare ee qaranka. Waa hagaag, waxaa soo gaaray Laascaanood ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dabcan sida haddaba aad arkaysaan waxaa loo taagan yahay in la soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dabcan wasiirro iyo madax kala duwan ay halkan u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan. Ra'iisul wasaaraha diyaaraddii siday kollow ama diyaaraddii uu la socday kollow ayay soo gaartay magaalada Laascaanood. Waxaa xagga diyaaradda aaday madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo caleemasaarkiisii halkan loo joogo si uu u soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan haddaba idinku dubaynaa, daawadayaal, soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tabintiisa tooska ahi aan idinkaga samaynayno haddaan nahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed goobta ay ka soconayso, insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hadda waxa uu kallow ka soo degi doonaa magaalada Laascaanood. Sida aad arkaysaanna waxaa loo diyaarsan yahay soo dhoweyntiisa. Waxaa halkan taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee la caleema saari doono, Firdhiye, si uu u soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre oo koollow soo gaaray magaalada Laascaanood. Garoonka Laascaanoodna maanta jawiga uu ku sugan yahay jawi laga sheekayn kara ama la qiyaasi kara ma ahan. Waa meel xilli mashquula, reer Laascaanood guud ahaanna ay u soo baxeen inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre. Dabcan soo dhowayntii ayaan gudagalaynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo degey diyaaraddii uu la socday. Sida aad daawadeel arkaysaan, waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa ku soo dhoweeyey diyaaradda hoosteeda madaxweynaha dowladda goboleedka Waqooyi Bari, Firdhiye, oo isaga caleemasaarkiisa halkan loo joogo. Sida haddaba aad arkaysaanna, ra'iisul wasaaraha waxaa weeliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka howlaha guud. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aaday in uu dabcan salaamo dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee wasiirada ahaa ee safka u soo galay soo dhowayntiisa. Ra'iisul wasaaraha waxaa podiumka la taagan, sida hadda aad arkaysaanba, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo caleemasaarkiisa loo joogo. Weli tabinteennii tooska ahayd ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal, oo aan idinkaga soo gudbinayna garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaaraha waxaa la socda xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo dabcan la yimid Laascaanood, oo qaarkood ah xildhibaanada gobollada waqooyi ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan dhihi karaaba. Marka dabcan soo dhowaynta ra'iisul wasaaraha socoto, waxaad daawanaysaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo dabcan astaantii qaranka ay kooxda baambeydu u garaaci doonto haddii Allaha awoodda lahay uu ogolaado. Sida aad arkaysaan, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa halkan ay ku qaadan doonaan salaan sharaf, ayadoo ciidamada baambeydu ay halkan ku diyaarsan yihiin. Marka dabcan innaguna waxaan weli toos idinkugu soo tabinaynaa waxa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo maanta ay u tahay maalin soo dhoweyn. Salaan sharaf ayuu ra'iisul wasaaruhu qaadanaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu qaadanayaa salaan sharaf dabcan oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku siinayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, isla markaana ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kana mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dabcan annagana sidaan hore idinkugu ballan qaadnayba, tabinteennii toos ayay ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaarihii salaantii ayuu qaatay. Dabcan wuxuu ka soo degi doonaa goobta, waxaana uu bilaabi doonaa inuu salaamo xubnaha goobta ku soo dhoweynaya oo mid mid uu u gacan qaado. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu gacan qaadayaa dadkii soo dhoweeyey. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa ku xiga wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dabcan iyagu halkan horey u joogay si ay ra'iisul wasaaraha usoo iyo madaxweynahaba u soo dhoweeyaan, uga soo horeeyey ama hordhac u ahaa. Sidaad arkaysaanna, ra'iisul wasaaruhu mid mid ayuu dabcan u gacan qaadayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweeyey oo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan soo dhoweynta ra'iisul wasaaruhu waa mid sare, sida haddaba daawadayaal aad arkaysaan. Waxa uu mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba dadkii soo dhoweeyey oo isugu jira mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka, reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno iyagu ka tirsan isimada dhaqanka. Hadda garaadadii ayuu ra'iisul wasaaruhu gacan qaadayaa oo dabcan iyagu aad ugu faraxsan in ay soo dhoweeyaan.
Sida haddaba aad arkaysaan daawadayaal, halkan waxaa ka muuqata farxad aan la soo koobi karin. Farxadda waxay ka bilaabanaysaa sida garaadyada wejigooda ka muuqata. Reer Laascaanood waxa ay aad ugu faraxsan yihiin in madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay la joogto, loo yimid caleemasaarka Waqooyi Bari, waayo dadkan muddo ayay dowladda u dhibanaayeen, muddo ayay sugayeen maanta oo kale reer Laascaanood. Sida muuqatana maanta waa maalintoodii, waa maalintii reer Waqooyi Bari ay sugayeen, waa maalintoodii dabcan. Sida hadda muuqatana waxaa wax walba muujin kara farxadda iyo waxa goobta ka soconaya. Marka dabcan ra'iisul wasaaraha qof walba oo halkan ku salaamayay oo reer Waqooyi Bari ah waxa uu u muujinayaa sida uu ugu faraxsan yahay imaashiyaha uu ra'iisul wasaaruhu yimid ama madaxweynuhu sugitaanka ay sugayaan. Marka dabcan halkan waxaa muuqata maanta in aan loo soo kala harin. Laascaanood Soomaaliya o dhan baa isugu timid oo joogta, maadaama ay xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed tahay. Marka dabcan annaguna toos ayaan idinkugu tabinaynaa haddii Allah awoodda lay oggolaado. Waxaa muuqataa tan farxad way dhaaftay. Dabcan sabaxanka garoonka ka jira, xamaasadda dadka ay qabaan reer Laascaanood iyo reer Sool guud ahaanba, runtii wax lagu qiimayn karo ama lagu aqrin karo haba yaraatee ma jirto. Waana sababta annaguna lafteenna aan dareenka qayb uga nahay oo aan dareenka dadka Soomaaliyeed ugu soo jeedinnay maanta magaalada Laascaanood, oo ah halka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay imaanayaan oo ay sida tooska ah wax uga socon doonaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaad daawanaysaan soo dhowaynta heerkeedu sareeyo ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre loogu samaynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaad daawanaysaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida oo magaalada Laascaanood tabin toosa idinkaga samaynaysa, isla markaana si toosa idinkugu soo tabinaysa waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood oo maanta soo dhoweynada iyo soo degitaanka diyaaraduhu ay yihiin kuwo aan tiro lahayn oo aad u tiro badan oo isdhaafdhaafaya. Marka weli ra'iisul wasaaruhu waxa uu gacan qaadayaa dadkii soo dhoweeyey oo mid mid uu u salaamaya. Waa fari kama qodna faanole. Dabcan marka aad fiiriso safka dadku ay ku jiraan, hadduu ra'iisul wasaaruhu dhaho waan salaamayaa, ilaa qorraxda ka dhacdo waa uu salaanta waa uu wadi karaa, because of sababtoo ah dadka reer Laascaanood eerboorka marka laga bilaabo hadda halka ra'iisul wasaaruhu uu soo degay, waxaa tusaale kaaga filan daqiiqadihii uu soo degay ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaraha waxa uu wadaa salaan, safkuna ma dhammaan. Hadday tahay xubnihii ka socday federaalka, hadday tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hadday tahay dabcan maxay ahayd odayaasha dhaqanka, hadday tahay mas-uuliyiinta kale Waqooyi Bari, hadday tahay dhallinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaaraha waxaa weeliyaa wasiiro xukuumadda ka tirsan. Dabcan sidaan horeba idinkugu sheegnay, welina waa aad daawanaysaan oo waxaad daawadayaal idin soo gudbinaynaa oo idinkuna aad nagula indhadoogsanaysaan waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood. Wasiir, bal wasiirka warfaafinta mar kale ila jooga. Wasiiru, haddaad eegto sida ilaa hadda waxay inoogu socdaan, maxaa kaaga baxay?
Maasha Allah, hadda waxaa degay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka horreeyey madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Waxaa ku xigi doona haddii aan leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Waqooyi Bari maanta waxay martigelinaysaa shirar heer qarana. Shacabka Soomaaliyeedna waan u hambalyaynayaa. Damcii Israa'iil iyo Yuhuudduna waa burburay.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayuu ahaa Axmed Deeriye, oo isagu dabcan codaanii la falanqaynayay waxa soconaya, maadaama muuqaaladeena maanta ay idinkaga muhiimsan yihiin inaad daawataan waxa ka soconaya gudaha garoonka. Dabcan waxaan ula jeedaa inaana kaamirada soo hor istaagin, laakiin keliya codkayga aad maqlaysaan. Weli soo dhowayntii ayaa socota. Lagu soo dhowaynayaa, waana soo dhowayn runtii heerkeedu sareeyo.
Mar baan isku dayay inaan kommentiyadiina akhriyo si aan dabcan u ogaado dareenka inaad nala jirtaan iyo in kale, laakiin waxaa ka soconayaa maanta tabinta tooska ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinada kale guud ahaantoodba waa runtii fariin isku mida, xambaarsan Soomaalinimo, xambaarsan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cirka u eg ee xidigta shanta geesley dhexda ay kaga sawiran tahay. Dabcan soo dhowayntii ayaa inoo socota oo weli halkeeda inooga sii socon doonta. Waxaan idiin ballan qaadaynaa sidaan saakay idiin ballan qaadayna waan fulinnay oo inaan toos u tabinno wax kasta oo ka soconayay gudaha magaalada Laascaanood. Dabcan weli ra'iisul wasaarihii ma dhammaanba.
Habla qurux kukaad iyo howlkarnimo oo hime yalaas caanad laga helaa.
Ha bala hadli kartaa.
Dhashay halgamacaanayo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba wala.
Caasimadda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii halka waxaa ka soo degay wufuud ballaaran ugu mudan yahay ra'iisul wasaaraha. Hadda waxaan sugaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrimahan socdo dhanna inay si guulayno ku dhammaadaan. Waxaan leenahay ishii ka bugtay ku bikacso.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, dhegaystayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa ka soconaya marka loo fiiriyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ahayd waxaan sinna loo soo koobi karin. Dabcan waxaan isku dayaynaa markan inaan gudagalno dareenka dadka oo aan idiin cabbirno sida ay wax uga soconayaan gudaha magaalada. Marka halkan imow, kaamirada soo hor istaag, magacaaga?
Magacaygu waa Salmaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Xinne. Waxaan ku sugannahay gegida diyaaradaha Laascaanood International Airport. Waan soo dhoweynayaa bahda qaranka TV-ga Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanay inaanu ku kulno Laascaanood si nabadgelya oo qurux badan. Waxaan maanta u helnay inaanu soo dhoweyno wasiirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo heer wasiirada la socda xukuumaddiisa. Insha Allahu tacala waxaan marti geli doonaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan isleeyahay wuxuu ka geli doonaa baal dahaba taariikhda Soomaaliyeed oo lagu xasuusan doonaa sidii kacaankii oo kale, Madaxweyne Siyaad Barre oo kale, taariikhdii labaad buu qorayo maadaama dalku midaynayo. Waxaan u idmanahay calaamasaarka Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Runtii guul weyn bay noo tahay inaanu Soomaali marti gelinno, aanu halkan isugu wada keenno. Awal waxa la odhan jiray Soomaali Xamar bay qaadaa, laakiin maanta Laascaanood baa ka badan ay qaadaa baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed cid walba gacan faraha ku soo dhawaato, idinkuna soo dhawaada bahda qaranka Soomaaliyeed.
Aadaa u mahadsan tahay. Runtii wuxuu ka tarjumayay dareenka ka soconaya magaalada Laascaanood dadku yihiin. Wasiir ku-xigeenka gargaarka Waqooyi Bari ayaa ila tahay. Wasiir, soo dhawow, bal dareenkaaga. Ra'iisul wasaaraheed soo dhaweyseen, madaxweynihii Galmudug ka horreeyey, madaxweynihii Soomaaliya haddana u taagan tihiin, maanta dareenkiin waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dareenkayagu runtii waa lama qiyaasi karo. Madaxdii qaranka Soomaaliyeed ayaa iskugu timi, madaxweynihii baa hadda suganaa, prime ministerkii waa yimi, madaxweynayaasha maamul goboleedada Qoorqoor madaxweyne waa yimaadeen. Marka runtii dareenkayga maanta ma qiyaasi karno. Caasimadda Waqooyi Bari maanta waxaa ka dhacsa arrin runtii bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba uun weji wanaagsan uu ka muuqdo. Marka waxaan leenahay dhammaantood waa soo dhaweynaynaa.
Waa tahay wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Adeer, soo dhawow, magacaa marka hore?
Axmed Yeriye Ciise.
Adeer Axmed Yeriye Ciise, bal Caaqil Axmed Yeriye Ciise, bal dareenkaaga ka waran maanta, siduu yahay halkaanaad joogtaa, maxaa kuu baxay?
Aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhoweynay, haddana waxaa ku xigta madaxweynihii baanu hadda sugaynaa. Waxaannu leenahay kulligii ku soo dhowaada magaalo madaxda labaad.
Magaalada madaxda labaad ee Soomaaliya. Adoo saxee, magacaaga?
Magacaygu waa Farduus Suldaan Siciid. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah dhallinyaradii dhalatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburkeedii kadib in maanta deegaankaygii Waqooyi Bari, gaar ahaana caasimadda Laascaanood, uu igu soo booqday ama uu yimi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Galmudug oo abaal gaar aan u hayno. Aad baan ugu faraxsanahay maanta dowladdii Soomaaliya kadib In madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado deegaankayga, anigoo ah dadkii dhashay burburkii kadib, waxay ii tahay dareen gooniya, waxaana ii tahay taariikh gooniya. Aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo jiilka ila midka ah ee burburkii kadib dhashayba waxay u tahay maanta ee deegaanadan ka soo jeeda, gaar ahaan deegaanada Cayn, magaala madaxiisa Buuhoodle, iyo deegaanka iyo gobolka Sool, magaala madaxiisa Laasacaanoodba. Aad baan ugu faraxsannahay. Telefishinkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waaya, waxaad tidhi markii ugu horreysay dareen ahaan aan arko madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood ama Sool imaanaya. Maxay kaaga dhigan tahay maanta marka?
Wallaahi walaalo, maanta waxay iga dhigan tahay maalin aad u weyn oo qaaliya, maalin ciida Ilaahay igu simay baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo maanta ama timi gobolka Sool ama deegaanada Waqooyi Bari ama indhahaba ku haysa. Waxaan leeyahay deegaanku waa nabad, deegaanku waa amni, waxaa ku nool dad aad u wacan, martidana aad u soo dhoweeya. Cid walba oo noo timaada iyo cid walba oo naga maqan oo nala dareerana waa la shaqaynaynaa. Aadna waxaan u soo dhoweynaynaa martida. Madaxweynahana waxaan leenahay dareen gooniya bay noo tahay haddaanu nahay jiilka hadda ee dhashay dowladda Soomaaliya markay.
Muxuu yahay dareenkaas gooniga?
Dareenka gooniga wuxuu yahay deegaanadayada oo annagu aanan ku garaadsan iyadoo dee madaxweyne Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeedba ay ka taliso, in maanta waddankii uu leeyahay dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeedna noogu yimid deegaanka yagii, annaguna aanan taariikh ahaan jiilka yagu uusan taariikhdaa la kulmin Siyaad Barre kadib. Aadna ugu faraxsanahay.
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay.
Kiliibkaygaa la soo daayay.
Waa tahay, waa toos baa lagu daawanaya dabcan oo warbaahinta qaranka Soomaaliya lagaga daawanaya. Tabinteeni tooska ah ayaan weli ku guda jirnaa. Magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Amine Farax Cali Shire ama Amine Farax Tuur.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga maanta. Waxaad u soo baxday inaad madaxdii Soomaaliya soo dhaweyso. Ra'iisul wasaariyaha yimid, madaxweyne Galmudug ka horreeyey, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya. Maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta kale waxay iga dhiman tahay maalintii Koofi la dilay ee ummadda Soomaaliyeed xorriyadda heshay ee calankeeda muxuu ahato caasimadda Taleexsa uga taagatay bay iga dhigan tahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Muxuu ahaata madaxweynaha iyaga iyo waftiga kale iyo maamul goboleedada intaba waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waxay noo tahay maalin aan la qiyaasi karin farxaddeeda. Waanu soo dhaweynay madaxweyne, soo dhawa. Waanu taaganahay saaka lixdiisa aan taagnay ilaa iyo haatan waan taaganahay. Waxaan dareemaynaa midnimo Soomaaliyeed, wadajirna Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Waayahay, markii kugu horreysay miyaa madaxweyne Soomaaliyeed meelaa joogto uu soo booqdo?
Waa markii ugu horreysay, saacaddii ugu horreysay, teemkii ugu horreysay aan arki doono insha Allah Ilahay idankiisa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaan nahay anagu shacabka maamulka Waqooyi Bari, si gaaray farxad noogu tahay, sababtoo ah calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed awowayaashii oo daraawiishi ahaa baa u halgamay una dhintay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan dareenkii ayaan ku jirnaa. Soo dhowo, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Muuse, Suldaan ku magac dheer.
Waaya Suldaan, maanta Laascaanood garoonkeedaad ku sugan tahay. Bal waxaad wax yar dadka Soomaaliyada kaa daawan warbaahinta qaranka sawir ka siisaa dareenkaaga sida uu yahay iyo waxa aad dareemaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. SNTV waa salaamaynaa. TV-gii qaranka wuxuu nagu soo booqday degmadii Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari, oy maanta marti ku yihiin madaxweynihii qaranka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihii qaranka Xamse Cabdi Barre, oo aanu hadda soo dhoweynay wufuuddii heer federaal oo ay ugu sarreeyaan labadaasi. Waxa weeyaan dareenkaygu ama dareenka reer Waqooyi Bari aad buu u kacsan yahay. Shucuubtoodu waa halkan waa xuduntii midnimada Soomaaliyeed weeye. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya iyo Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha ka yahayna waxaanu aad ugu bogaadinaynaa gobolladii la odhan jiray Waqooyi qaybtii ay hadda ka qaateen dhismihiisa Waqooyi Bari. Waqooyi Galbeed unbaa ka maqan. Insha Allah Waqooyi Galbeedna si nabadgelyada inay ugu soo noqoto inta xilka hayo baanu jecelnahay xukuumaddan iyo madaxweynaha oo hogaaminayaba.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay Suldaan Nuuna. Waxaan kaa codsana xirna ay soo raacdid si dadka waa idin soo laaban doona. Waxaan rabaa dareenka inaan hal mar garaad, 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 raalli iga ahaada. Waa tahay garaad, maya, waa toos warbaahinta qaranka Soomaaliya toos lagaga daawanaya. Fadlan soo dhowow. Bal garaad, maanta Laascaanoodaa joogtaa, waxaad sugaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka ku daawanaya haddaad si kooban dareenkaaga uga waranto, maanta maalin nooce ayay kuu tahay?
Runtii maanta maalin taariikhiya wey. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhanna waan salaamaya. Halkan waxaa ka soo degey madaxweynihii maamulka Galmudug, Master Kaariye Qoorqoor. Waxaa kaloo soo degay ra'iisul wasaarihii federaalka ee Soomaaliya, Darwiish Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sugayaa oo maamulka Waqooyi Bari Dhammaan ay bannaanka u taagan yihiin madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka oo gobollada Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari. Dee waad aragtay, ishaa kuu macalina, magaaladii Laascaanoodna waad aragtay, caasimaddii shacabkana waad aragtay. Dee waxaan u malaynayaa inta kale adaa buuxsanaya, looma kala hadhin, waad arki doontaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanay, dareenkaygana maanta lama koobi karo. Wixii aan inta badan iyo inta badan aanu soo wadnay maantaanu midhaheedii haynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa beri caleemasaarka inuu si wanaagsan oo nabadgelya Ilahay noogu dhammeeyo.
Aamiin. Garaad, waxaan rabaa inaan su'aal dad badan laga yaabo inay qabi lahaayeen inaan ku weydiiyo. Dabcan ka sokow garaadka iyo magacaaga, waxaa jira magac dadku ay ku yaqaanaan. Maalintaad lahayd gala dagaalka iyo maanta marka aad eegto, maalintii ama Laascaanood shir intaad ku qabateen aad xorriyad inaad raadinaysaan ku dhawaaqayseen iyo maanta markaad eegto, garaad, haddaad isbarbardhig ku samayso, meeshii aad u socoteen ma gaarteen?
Horta kelmadda gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali baa yidhi, Ilaahay khayr ha siiyo. Anigu waxaan ahaa garaadkii Somaliland dalkaa ka baxday yidhi, waxaan ahay garaadkii gogosha dhigay, garaadkii ummadda isugu yeedhay, garaadkii guddiga sameeyey. Marka garaadaduna hawsho dhan bay ku wada jireen. Marka maalinta iyo maanta dee different baa u dhexaysa. Horta wax xorriyad la yidhaahdo oo aanu qaadanay ma jirto. Somaliland markii horena annagaa keennay oo rabitaanka ayay ku yimaadeen, markii dambena annagaa saarnay markii aanu isfahmi weynay. Cid la qabsaday iyo cid awood lagu haystay midna ma jiro. Marka laakiin maanta way ka duwan tahayoo waa maalin ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, waxaan umayaa 50 sanno baa ka soo wareegtay markii ugu dambaysay madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada. Xasan Sheekh taariikhdu gelaya, ra'iisul wasaare Xamsana taariikhdu galay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan inta ka soo qayb gashay, hadday dhaqan tahay iyo haddii ay dowladda tahay federaalka Soomaaliya iyo haddii ay shacabka tahay, ummadda Soomaaliyeed meela joogta waa u mahad celinaa, waan u hambalyeynaa.
Marka aad tagto, laga soo tago dareenkaaga aad cabirtay, madaxdii timid iyo madaxweynaha hadda aad sugaysaan, in Laascaanood dhowr iyo 50 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado ama muddo kadibba, maxay idinkaga dhigan tahay?
Dee waa cajiib. Xasan Sheekhna waxay u noqonaysaa historically, ya waxa weeye, annagana waxa weeye dee qiimo gaaray noogu fadhida, waa ku faraxsanna.
Maxaad marka fariintaas Soomaali weyn guud ahaan aad u diraysaa, maxay?
Dee Soomaali weyn waxaan u dirayaa, ishiyadaa midida aragtay buu yidhi. Soomaalidu maanta indheheeda wax ku aragtaa. Halkan Soomaali cid ka maqani ma jirto, Soomaali oo dhan baa joogta maanta, waana meesha ummadda Soomaaliyeed lafdhabar u noqon doonta una ah. Marka intaasaan leeyahay, aad iyo aad uba mahadsantihi.
Waa tahay garaad, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waxaan kaa codsan lahaa, waxaad ku jirtaa tabinta tooska ee warbaahinta qaranka. Waa yahay maama, halkaas soo istaagana hore u jees, kaamirada u jees, iga raalli ahaw. Maama, magacaaga?
Casri Xuseen Faarax, naynaastaydana waa Xabiibo Awreeye.
Waaya maama Asli, waxaa toos lagaga daawanaya Casir, waxaa toos lagaga daawanayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaad sidataa calankii Soomaaliya, waxaad ku sugan tahay garoonkii Laascaanood. Maanta dareenkaagu waa sidee?
Maanta dareenkaygu waa kacsan yahay. Soomaalinimaan ku ilfuray, maantana Soomaalidii saxda ahayd baan arkaa. Maasha Allah, Laascaano waa furihii nabadda, waa furihii midnimada, waa furihii Soomaaliya ay ku guulaysatay maanta. Maasha Allah, cadowgeedu ha jabo.
Waxaa hadda u taagnayd oo soo degay madaxweynihii Galmudug, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii federaalka, waxaa sugaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad maanta aragta madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii federaalka oo kulli Laascaanood kugu wada imaanaya, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay inaan dawlad nahay, daah nugu rognayn, doqonow dareen daalinow ogow bay iiga dhigan tahay. Haddana waxaan u taaganahay inaan madaxweynaha soo dhoweeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu Ilaahay idmo. Intii tagtay oo hadda iga sii horraysana ilaa iyo waa la safan yahay, guryahooda laga geynayo oo dadku waa wada taagan yihiin. Reer Laascaanona dee waxa ay yihiin ha loo qiro. Waxaan ku rajaynayaa, haddii Alla idmo, caasimaddii labaad inay noqoto Laascaano.
Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa su'aal dareen gaara xambaarsan inaan ku weydiiyo. Laascaanood dad ku sugnayd markii xaaladaha adag ay maraysay, oo dabcan hooyooyinkii ku dhex jiray aad ahayd, dad badan baa naftoodii meesha maanta la taagan yahay in la soo gaaro u huray. Dareenka maskaxdaada aad u celiso markii xaaladaha adag aad ku jirteen iyo maanta, Ma is leedahay meeshii loo soo halgamayay waa la gaaray?
Waa la gaaray. Aniga kow markaan horta halkaan soo imaanayey, dhibaatadoodu waa iga horraysay inta badan. Qurbahan ka imid, qurba joog baan ahay. Marka waxa weeye dhibaatadii badnayd qaar baan kala darsay oo la joogay, qaarna waan ka maqnaa. Dagaalku markuu bilowdana Axaddii baa halkaan layga kaxeeye oo waa joogay dagaalku markuu bilaabanaya. Wax isku dhow iyo wax isla midna ma aha. Dadkaanna waa dad Soomaaliya, waa dad Soomaalinimada jecel. Waa Soomaaliya intii lagu yaqaanay Laascaanay taallaa, weli gobollada kale kama aana helin. Waa meel ku dayasho mudan.
Aadaa u mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo inaad naga ogolaatay waraysiga. Adeer, ii soo dhowow, magacaaga?
Caaqil Cabdi Xirsi baa layahay.
Caaqil Cabdi Xirsi, bal maanta dareenkaagay garoonka Laascaanood ku sugan tahay?
Dareenkaygu aad buu runtii u sarreeyaa, waana u mahad celinayaa SNTV. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa iyo Soomaaliya gudaheeda ku sugan, safarka Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedadu ay ku yimaadeen Laascaanood waxay calaamad saxa u tahay midowga Soomaalinimada iyo in dawladda Soomaaliyeed ay ku dhan tahay gobollada Soomaaliyeed oo dhan, oo aan cidi kala qoqobi karin, cidi kala kaxaysan karin. Waxay tacsi u tahay dadka diidan midnimada Soomaaliyeed. Iyagana waa waxa weeye, waxaanu leenahay ku soo biira Soomaalinimada. In kala qaybsanaanta ay Soomaaliya kala qaybsan tahay waxay keentay in resourcekeedii bad iyo berriba la biliiliqaysto. Marba nin intuu bulsho meel ku xayirto inuu soo kaxeeyo dawladada shisheeyaa oo ay ka faa'iidaystaan wixii dadka Soomaaliyeed ay iskaga bilaahayeen dayaca iyo infrastructurekoodii iyo dhaqaalahoodii oo dhan in la gurto. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dawladaha Imaaraadka iyo dawladda Itoobiya iyo dawladda Kenya, saddexda maamul goboleed ee ay hoosta kaga jiraan. Iyaga runtii dawladaha iyaga tacsi gaaraan u diraynaa. Dawladaha ogol dawladnimada Soomaaliyeed ee ay ka mid tahay dawladaha Carbeed oo ayan ku jirin dawladaha.
Adeer, aan ku soo laaban mawduucan ku soo laaban. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan fariinta maanta reer Laascaanood markaad eegto inta saad isugu soo baxdeen abaabulkiina, fariinta aad dadka Soomaaliyeed u diraysaan maxay idinkaga dhigan tahay?
Fariinta dadka Soomaaliyeed aan u diraynaa, horta marka hore dadweynaha Waqooyi Bari waxay ku suntan yihiin Soomaalinimo. Waxaa la yidhahdaa Soomaalinimo hayb ka sokaysa ma lihin annagu. Waxaannu leenahay calaamaddii Daraawiishta. Marka hadday ay Soomaaliya ciidan nooga baahato, tababarka waa ku dhalan annagu. Dadweynaha dadka la tababaro ma nihin. Waxaad ka arki karaysay markii halkan ay ka dhacaysay dadka Soomaalinimada diidani, hal shakhsi oo la tababaray kuma jirin. Tababarka dadka dhallinyarada ee Daraawiishtu way ku dhashaan, waa ku dhashaan, waa waxay ku dhashaan. Farriinta keliya aan u dirayana waxa weeye Soomaaliya in Soomaaliya ay Soomaali tahay, wax ka sokeeya ayan lahayn, calan leedahay, dawlad leedahay, baarlamaan leedahay, constitution iyo dastuur leedahay. Simbali intaa weeye Soomaali farriintan u dirayna.
Waa tahay adeer, aadaa u mahadsan tahay. Maanta dhan waxaa ila taagnaa waa raalli ahaa wasiirka.
Ku-xigeenka wasaaradda.
Raalli ah wasiir, waa kaaga cudur daaranayaa inaan dhowr mar kor maray. Wasiir, soo dhowow, bal dareenkaaga maanta waxaa garoonka Laascaanood ka dhacay.
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dowladda federaalka iyo Soomaaliya oo dhan ay maanta noo yihiin maaragtay marti. Waxaana leenahay diyaar baan u nahay oo waa soo dhoweynaynaa. Haddeer ra'iisul wasaarihii baa ugu dambeeyey, waxaa ku xigi doona madaxweynaha oo haddeer sugayno inuu noo yimaado, iyo Soomaali ciddii naga maqan oo kale oo dhanna waxaan leenahay kusoo dhowaada. Halkan waa meesha midnimada Soomaaliya lagaga shaqeeyo.
Waa tahay wasiir, aad u mahadsan tahay. Adeer, soo dhowow, magacaaga marka hore?
Cali Siciid Faarax baa la.
Adeer Cali, inta u soo jeeso, kaamirada fiiri halka. Adeer Cali, dareenkaaga bal maanta haddaad ka waranto.
Wallaahi shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Maanta hadda waxay noo tahay maalin taariikhiya, maalin weyn bay noo tahay. Maanta muxuu ahaa 40 sano ka bacdi, anoo 7 jira waxaan ka qayb galay soo dhoweyntii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Maanta farxad gaar ayay tahay inaan madaxweyne Soomaaliyeed maanta aan soo dhoweynayo. Annagu dadka Soomaaliyeed waxaan kaga duwanay, waxaan u dhimanay calanka buluga. Calanka buluga waa u dhimanay, waa u dhaawacmanay. Maanta calankii madaxweyne u dhaartay inaan maanta helno oo noo yimaado, dareen gaar ay noo samaynaysaa.
Waxaan u halgaminay muddo dheer, aan u halgaminay guryaha lagu dumiyay, hantidii u burburtay, waxay waa calanka buluga. Soomaali kala jari maayo, Soomaaliya waa mid. Annagu waxaan u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wax badan baanu sugaynay, lahaa waa baaqday. Maanta hadduu noo yimi, aad iyo aad dareen gaara noo samaystaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Soomaaliya waa mid baan leenahay. Halkan waa asaaskii midnimada Soomaaliyeed, waa halkii Daraawiishta. Annagu waxaanu nahay shacabka reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, waxaanu nahay dad mucaarad ma lihin, dhammaantiin muxaafid ilaa Jaalaxasaad Barre. Annagu muxaafid baanu hayn, dadkan waa muxaafid. Nin Waqooyi Bari oo mucaarad arki maysid. Annagu waxaan muxaafid baanu nahay ilaa sayidkii, muxaafid baanu ahayn. Maantana waxaan runtii waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Xamse, oo markii labaad noo yimi. Madaxda qaranka kala duwan dareen gaara noo samaynaysaa. Weliba maanta warbaahintii qaranka aanu ka hadlo markii ugu horreysay dareen gaaray samaynaysaa.
Aadaa u mahadsan tahay, Geesey. Waa imaanaya Geesey, ii soo dhowow. Waa kaaga mahad celinayaa dulqaadka ii muujisay intaan kugu ceshtay meesha. Waxaan rabaa bal waxaad maanta goobjoog u tahay wax Laascaanood ka dhacay.
Maasha Allah.
Adigu waad ka duwan tahay dadka halkan hadda aan ku wareysanaynay. Markaad eegto dadka magaalada say isugu soo baxeen ayadoon soo baxay la dhihina loo yeerin, maxaa maanta indhaha ku aragtay marka hore dadka u sharax?
Dadka magaalada ku nool horta waa dad mar waliba u taagan midnimada Soomaaliyeed, waana waxay u taagan yihiinba Soomaalinimo bay saa u raadinayaan. Ugu dambayntiina way heleen. Magaalada Laascaanood, gobolka Sool, caasimaddiisii, caasimadda Waqooyi Bari, hilmaamada kuma jiro. Gobonimaa ka dhacday, taariikha ka dhacday, madaxdii qaranka ugu horreeyey, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, madaxweyneyaal maamul goboleed, looma kala harin waka.
Waayahay, marka aad eegto fariinta ay xambaarsaneed, qaabka soo dhoweynta u dhacday, isu soo bixi saaka ilaa hadda la taagan yahay, maxaad ku qiimayn kartaa fariin ahaan?
Markaan fiiriyo Soomaaliya inay mid tahay, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ilaa Lowi Cadde, Soomaali inay mid tahay. Soomaali waa la isku dayayaa in la kala gooyo, la kala fuquuqo, qabiil loo kala jaro, laakiin ma noqonayso. Soomaali Soomaali baa leh, cid welibana ha ogaato Soomaaliya inay Soomaali leedahay.
Geesi, aad u mahadsan tahay. Daawada, weli tabanteena tooska ku jirnaa. Waxaan halkan rabaa inaan ku wareejiyo mikrofoonka oo daadiinta tooska uu noo sii wado waryahayaga nooga soo warramay magaalada Laascaanood, Najiib, oo runtii dabcan shaqadii maanta qayb ka ahaa. Najiib, soo dhowow, bal qaybtaada adoo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka sii ambaqaaday.
Waad mahadsan tahay walaalkay Jeyte. Halkan aan ku sugannahay waa airportka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Maanta waxaa soo gaadhi doona saacadaha inagu soo socdana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, halka haatan uu haddeer ku sugan yahay garoonka gudihiisa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna isna uu soo gaadhay. Waa tahay, labadeeda garab waxaa taagan laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka mid ah maanta dadka soo dhaweynaya wufuuddan imaanaysa. Waa yahay, aan ku horreysay oo xildhibaan Budeeye. Xildhibaan ay ku soo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maxay kaaga dhigan tahay maanta in madaxweynihii jamhuuriyaddu halkan uu soo gaadhay oo aad qayb ka tahay soo dhoweyntiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn waa salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii mudan Cabdimajiid, waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaaleweynaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo maanta halkan warbixin fiican ka diyaarinayo, live-na ku jira. Marka hore waxay arrintani ka dhigan tahay farxad ballaadhan bay waxay uga dhigan tahay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay kaloo xumaan iyo waxaa la idhaahdo aan farxad maanta haynin cid kasta oo ka soo horjeeday midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed bay maanta maalin madow tahay. Intaa haddaan ka gudbo, shacabka guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari aan xildhibaanadiisa nahay waxay maanta u tahay maalin weyn, maalin qaran, maalin Soomaaliyeed, maalin midnimo, maalin ay muujinayaan duniduna daawanayso amnigooda, kala dambayntooda, dowladnimadooda, sharafkooda iyo karaamadoodaba. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in ra'iisul wasaarihii nabad inoogu yimi, madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor isnayna soo gaadhay, madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari isna uu joogo garoonka. Haddana aynu sugayno madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii deegaanadan iyo dalkanba ka ah mujaahid weyn, maal la gashtay, qiimo fiican iyo wax fara badan oo macnalana soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo rajaynayaa in madax kale oo la filayo iyaguna ay yimaadaan biidni Illaahi kariim. Kuwa dhow baa jira oo meelo dhow jooga oo 20 waxaan 100 kilomitir ka badan ah jira, laakiin awoodi waayo inay shacabkooda iyo dadkooda iyo dalkooda farxadda la qaybsadaan. Iyagana waxaan rajaynaya inay soo gaari doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waa maalin farxadeed. Shacabkayga dowlad gobolka Waqooyi Barna hal kelmad baan farayaa: Amniga iyo wadajirka iyo midnimada inay ilaaliyaan, muujiyaan muddada hawsha lagu guda jiro. Hal qoys iyo hal qof baynu wadanaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantay, mudane weriye.
Waaya, waa mahadsan tahay, xildhibaan Budeeye. Halkan garabkaygana waxaa taagan xildhibaan Saadiq oo ka mid ah xildhibaanaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaad goobjoog u tahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug. Maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta soo dhoweynayso? Anoo su-aasheeda sii watana, amniga waxaynu arkaynay inta aynu usoo soconnay airportka oo run ahaantii kilomitir fara badan u jira caasimadda in amniga ciidan badan ay sugayeen oo si fiican bulshaduna ay la shaqaynayso. Maxay kaaga dhigan tahay weliba adoo xagga amniga abaaraya?
Aad mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay inaan maanta taariikhdan qormaysaan markhaati ka noqdo. Waa taariikh weyn, waa taariikh ummadda Soomaaliyeed meblan ugu taalla. Annaga iyo kuwa shacabweynaha reer Waqooyi Bari, shacabweynaha reer Laascaanoodna waxay markhaati ka noqon doonaan taariikhdaas. Aniga waxay iga dhigan tahay sharaf iyo karaamo. Waxaan maanta hadda garoonka ku sugan ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, waxaa garoonka ku sugan taliya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaa ku sugan taliya sirdoonka ciidanka Soomaaliyeed, waxaa ku sugan haddeer mataqaanaa garoonka laftiisa waxaa ku sugan madaxweyne Cabdi Qoorqoor baa ku sugan oo madaxweynaha Galmudugga. Waxaa hadda ku sugan, hadda la sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas dhan waxay caddaynayaan in amnigu aad loo adkeeyey, in amniga laga taxadiray, in shacabweynuhu soo lugayeen aad meel aad uga fog garoonka, ilaa mas-uuliyiintu ay wakhti ku qaadatay inay soo gaaraan garoonka. Taas waxay caddaynaysaa in amniga la adkeeyey, goobaha dadku iskugu imaanaya la adkeeyey. Waxaana mahaddaas leh, sharaftaas leh shacabweynaha reer Waqooyi Bari iyo ciidamada sida gaarka u ilaalinaya amniga. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay xildhibaanka, waa mahadsan tahay. Waxaa ila taagay mid ka mid ah cuqaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Caaqil, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliya adoo magacaaga ku bilaabaya. Maanta waxaad u taagan tahay soo dhoweyntii madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maxay ka caaqil ahaan kaaga dhigan tahay? Bahda dhaqankas ahaan maxay idinka dhigan tahay?
Adeer, waad salaaman tahay. Waxaan salaamayaa idaacadda SNTV iyo howlwadanadeeda. Magacaygu waxa weeye Caaqil Aadan Jaamac Maxamuud. Waxaan ahay odayaasha Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay tahay dareenkaygu maanta wuxuu yahay 100%, aad buu u heer sarreeyaa. Waxaan joogaa airportkii caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, magaalada Laascaanood. Waxaanu soo dhaweynaa wufuud badan. Waxaa ugu soo horreeyey madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa ku xigay ra'iisul wasaarihii qaranka Xamse Cabdi Barre. Waxaanu sugaynaa madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadka waxaa tegaya wufuud badan. Waxa weeye isdaba joog weeye. Waxa weeye waxaa loo mid leeyahay caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxa weeye farxad gaara ayay noo tahay. Ninkii Soomaalinimo jecel ama midnimo jecel ama waxa weeye farxad bay u tahay. Ninkii waxa weeye wax kale qaba ama cadow Soomaaliyeedana naxdin bay u tahay. Ninkii dantiisa iyo dan aan guud ka talinaya, dadka ka talinaya, cudur iyo naxdin bay u tahay. Laakiin waxa weeye ninkii midnimo jecel, Soomaalinimo jecel, waxa weeye farxad bay u tahay, guul bay u tahay. Waxaana leenahay aad baan waxa weeye u faraxsannahay. Waxa weeye maanta waxaa u soo hoyatay Soomaaliya midnimo. Soomaaliya waxaa ka socota waxa weeye meesha Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxa weeye midnimada Soomaaliya ayay u taagan tahay, u halgantay, u dhimatay. Waxa lagu aaminay ama lagu yimi baa waxay tahay maanta. Iska eegade kamarada, iska eegade. Waxa weeye waxay u tahay, waxa weeye margaami guriga ruwaja u kaadi yalkooda, adeero yalkooda u kaadi. Waxa weeye marka waxaanu samaynaynaa, waxa weeye aad baa loo faraxsan yahay. Waxaan leenahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya bay u taagan tahay Waqooyi Bari. Waxaan leenahay arrintaas sidaa weeye. Idinkuna waad mahadsan tihiin. Wixii Soomaaliya ku soo duulay oo ay ka hortageen beesha caalamka iyo ummad iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeye oo ay u horeeyo Yuhuuddu, ku xigto Imaaraadka oo waxa weeye Soomaaliya galay oo burburay. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haatan waxaa ila jooga xildhibaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, xildhibaan Cabdi Qowdhan. Xildhibaana, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaynu goobjoog u ahay in la soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, haatanna aynu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sugayno. Waxaa Haatan ina soo gaadhay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Haatan goobta waxaa maanta soo gaadhay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka xildhibaan ahaan, maxay kaaga dhigan tahay deegaankii aad matalaysay run ahaantiiba maanta madaxweynuhu soo gaadhayaan, maamulkii aad dhisteen aad qaybta ka ahaydeen oo dhammaystirmay caleemasaarkiisii in madaxweynihii uu joogo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxay iga dhigan tahay maalin aan la koobi karin shucuurtayda iyo shucuurta shacabka Waqooyi Bari iyo weliba ta Soomaaliyeed. Waa maalin weyn, waa maalin yool dadka Waqooyi Bari ay lahaayeen la rumeeyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, lama koobi karo shucuurteeda.
Waa tahay xildhibaane, waa maalin qiimo badan oo maalin saa sheegtay dadka u weyn. Dadka deegaanada Waqooyi Bari ama reer Waqooyi Bari maanta waxay aad uga shaqaynayaan amniga. Waxaynu soo marnay dhammaan deegaanka dhexdiisa, caasimadaynu ka soo baxnay inoo magaalada soo dhex marayna, halkanaynu soo gaarnay, tiro kilomitiro oo aad u fara badanna way u dhexaysaa. Waxaynu arkaynay in dadku ay ciidanka iyo la shaqaynayaan. Maxay aragtidaada kaga aadan tahay ciidanku sida ay amniga bulshadu ula shaqaynayaan ka xildhibaan ahaan?
Runtii waa waajibaad si qurux badan loo gutay, ciidan iyo shacabba. Dadka reer Waqooyi Bari waa lagu yaqaanaa inay amniga ka shaqeeyaan, waa lagu yaqaan inay dadka soo dhoweeyaan, waa lagu yaqaan martisoorka. Wixii lagu yaqaanay unbay fuliyeen. Waxay ka dhigan tahay oo cid walba u muuqata Soomaaliya maanta Waqooyi Bari caasimaddiisa waxaa la odhan karaa meel ka amni rooni waa yar tahay Soomaaliya.
Waa tahay xildhibaane, caasimadda muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr jeer baad ku soo laalaabatay, mar walbana aragti ka duwan aragtidii hore unbaad arkaysaa. Ma la is odhan karaa xagga horumarka way u jahaysanaysaa? Haddii aynu leenahay xagga horumarka magaalada u socotaa, waa maxay fariinta aad bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, halkan kala wadaagayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. War bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Dhammaantood way garab siiyeen maamulkan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Marka waxaan leenahay hadafkii aad lahaydeen u taageerayseen maamulkan waa la gaadhay, waana la dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay farxad gaara ayay inii tahay, waa guulaysateen. Waxay u baahan tahay oo aan rabaa inaan kula dardaarmo inay midoobaan, midnimada ilaaliyaan, ayna midoobaan, ayna maamulkooda labada gacmoodba ku wada qabtaan. Intaas ayaan kula talinayaa. Waxaan leeyahay wax walbo kala dhiga, maamulka labada gacmood ha la isugu geeyo.
Waa mahadsan tahay xildhibaan. Haatanna waxaa garabkayga taagan wasiir ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhowow wasiire. Waa wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdikariin Dayr Cabdi. Wasiir, kusoo dhowow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halkan madaxweynihii Jamhuuriyadda saacadaha inagu soo aadan soo gaari doona. Waxaynu soo dhoweynay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maanta ka wasiir ahaan, xukuumaddii weliba aad ka mid ahayd xilligii guddidii 45-ka ahaa ee xaaladaha adag kala soo baxay, maxay adiga kaaga dhigan tahay maanta in madaxweynihii uu ka soo qayb geli doono caleemasaarka, soona booqan doono caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaanood?
Waa guul weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad leh. Caasimadda Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta waxay marti gelinaysaa wafdigii ugu cuslaa ee heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu hadda soo dhoweynay oo garoonka ka soo degay oo aanu gelbinay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaa ka sii horreeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor. Waxaa jooga xildhibaano iyo wasiirro heer federaal ah, safiirro dowladaha saaxiibka la ah dowladda Federaalka Soomaaliya ee daneeya arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Way ku mahadsan yihiin shacbiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo laamaha amniga ee sugay amniga ee xaqiijiyey, suurana geliya Laascaanood inay wufuud dhowr boqol oo qofa oo heer qaran iyo heer state aba ay marti geliso. Aad baan ugu faraxsannahay guushaas weyn aan gaadhnay. Waxaa guushaas sabab u ah shacbiga adkaysiga badan ee lafdhabarta u ah halgankan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay run ahaantii. Haatanna waxaynu gaadhaynaa xilligii lasoo dhoweyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo diyaar garowgiisa la gelayo. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Garaad Cabdulaahi Garaad, ku soo dhowow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta Waxa aynu goobjoog nahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Haatan waxaynu soo dhoweynay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa isaguna ina soo gaadhay. Maxay kaaga dhigan tahay ka garaad ahaan in maanta aynu soo dhoweynayno madaxweynihii Jamhuuriyadda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayhi wasalam. Runtii waxa weeye maanta waa maalin farxadeed, waa maalin waxay nooga dhigan tahay runtii maalin weyn oo aan maaragtay runtii farxaddayada iyo aan la soo koobi karinin, sababtoo ah maanta wixii aanu muddada dheer sugaynay ee aan maaragtay u soo dagaalannay ee aan u soo halgannay iyo runtii baa maanta dhabowday. Marka maanta waxay nooga dhigan tahay maalintii xornimada la qaatay oo kale ee Soomaaliya xorowday. Annaga taas bay nooga dhigan tahay mar haddii maamulkii aanu u soo maaragtay halgannay ee rabnay inuu federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqdo, inuu ka mid noqdo, aanu maanta ay halkan isugu yimaadeen madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynihii kow ka yahay oo ra'iisul wasaarihii ku xigo, madaxweynayaashii dowlad goboleednimada sida maaragtay madaxweyne Qoorqoor oo kale. Iyagana aad baan u hambalyeynaynaa, waana uga mahad celinaynaa runtii imaatinkooda iyo qadarintooda aad iyo aad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Dabcan soo dhoweynta madaxweynaha waa loo taagan yahay, dadkoo dhan ayaana saf ugu jira. Sida haddaba aad daawanaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dadka reer Laascaanood ay u soo baxeen soo dhoweyntiisa waa berigii hore ee saaka ilaa iyo hadda. Dabcan garoonka Laascaanood iyo guud ahaan magaalada Laascaanood zaxmadda, dareenka iyo farxadda ka jirtayna ma ahan la soo koobi karo, ma ahan wax la soo koobi karo haddaba dabcan ma ahan. Sidaas daraaddeed hadda waxa aan u taagannahay oo reer Laascaanood ay u taagan yihiin oo diyaaradda aad arkaysaani uu la socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saf ku jira halkan oo u diyaara inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadyow kala duwan oo iyagu mas-uuliyiin kala duwana, xilal badanna haya Soomaaliya, federaalka iyo guud ahaan ku wada jiraba. Marka dabcan annagu sidii aan saakay idinkugu ballan qaadnay, tabinteena toos ayay ahaan doontaa oo toos ayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga socotaa. Diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan soo istaagtay halkii madaxweynaha lagu soo dhoweyn lahaa. Waxaa halkan ku sugan reer Laascaanood guud ahaan, reer Waqooyi Bari guud ahaan, mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyagu u diyaara inay soo dhoweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa loo diyaarsan yahay iminka soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa muddo sannado ah kadib ama kadib Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii yimaada.
Ciidanka kala duwan ee ammaanka sugaya ee 12.
Waa hagaag daawadayaal, tabintii tooska ahayd ee warbaahinta qaranka ayaan ku jirnaa. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diyaar garoobay soo dhoweyntiisa.
Waa hagaag, waxaad arkaysaan daawadayaal oo hadda halkaas safan wasiirrada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanno ka socda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ee isimada dhaqanka iyo garaadyada oo dhab ahaantii dhammaantood u diyaar ah inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaraddiisu taagan tahay. Dabcan tabinteennii tooska ahayd ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Diyaaradda madaxweynaha waa ay taagan tahay, waxaana daawadayaal aad arkaysaan in garoonka uu ka jiro diyaargarow xoogan. Madaxda halkan taagan oo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida isugu jiray waxa ay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wasiirro ka tirsan federaalka Soomaaliya, waa xildhibaanno dabcan iyo mas-uuliyiin kale. Runtii waxaa hadda si rasmiya u bilaabanaysaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha diyaaraddiisa day ilaa saaki reer Laascaanood iyo sannadahan bay sugayeen, waxa ay si nabada ku soo gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan sida aad arkaysaanna madaxweynaha waxa uu hadda ka soo degay diyaaraddii, iyadoo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha lagu soo dhoweynayo. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaad arkaysaan madaxweynaha waxa uu dabcan gacan qaadi doonaa islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhoweeyey, laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan qaadan doona salaan sharaf. Madaxweynaha waxaa salaanta u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Asad Cismaan. Salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Laascaanood saacado badan iyo maalmo iyo sannado ay sugayeen kadibba si rasmi ah ayuu markaan Laascaanood u soo gaaray.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan waxaa madaxweynuhu hadda isaga oo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isla markaana salaan sharaf uu ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan sharafka madaxweynaha waxaa guddoomi doona ama u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa toos nagala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu sita calanka xoogga dalka, calanka Soomaalida, calanka Waqooyi Bari. Dabcan madaxweynuhu hadda waxa uu si rasmi ah salaan sharaftiisii uga qaatay, iyadoo madaxweynaha uu salaanta u qaaday ama u qaaday, saad arkaysaa, bataliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta qaranka Soomaalida iyo gudaha warbaahinta Soomaalida oo si toos ah saaka ilaa hadda tabin idinkaga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinay salaanta madaxweynaha. Hadda madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah u dhinac qaadi doonaa, islamarkaana uu salaamayaa dhammaanba dadkii garoonka isugu soo yimid. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweyntiisa u yimid, si toos ah ayaana ula socotaan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waxay u baxaysaa, maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sida aad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadyadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen.
Soo dhawo madaxweyne.
Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markan lagu soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu markan mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqanka, simadii, garaadadii, dadkii kala duwanaa ee goobta ku soo dhoweeyey. Saakay ilaa ay hadda reer Laascaanood min airport ilaa magaalo waxa ay u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, alla mahadii, waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood ugu dambayntii. Haddana soo dhoweyntiisii ayaa socota. Waxaan jeclahay inay ina siiyaan kooxda Bambeyda oo hadda garaacaya "Dalkayga Waan Jeclahay". Waa hagaag, kooxda Baambeyda waxa ay noo garaacayeen "Dalkayga Waan Jeclahay". Sidaad arkayseenna, magaalada Laascaanood iyo airportkeedaba waxaa hadda ka soconaya soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amaal Qaajo oo warbaahinta qaranka ka mid ah, Amaal, bal ka waran maanta waxaa garoonkan hadda aan joogno saaka ilaa hadda ka dhacay?
Agaasime Jeete, aad iyo aad u mahadsan tahay. Saaka muddo 7dii ku aadan ayay dadweynahana halkan soo istaageen, mas-uuliyiintii heer federaal iyo mas-uuliyiintii heer dowlad goboleed intaba. Waxaana la soo dhoweynayey madaxweynihii stateka Galmudug, sidoo kale waxaa la soo dhoweynayay ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haatan madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa waddadan maraya. Sida aad la socotaan, madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweynayaa fardaha ay caanka ku yihiin dadweynaha reer Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu salaan sharaf ka qaatay dhammaan isimada dhaqanka iyo sidoo kale dadweynihii halkan ku sugnaa. Bannaanka iyo guud ahaan magaaladu aad ayay u buuxdaa, Jeeta, sidaad la socotid, laanna dadweynihii reer Laascaanood oo dhan waxay u soo baxeen in 57 sano kadib madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, sida aad la socotaan, fardaha kan aa u jeedaan waa qayb ka mid ah soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jeeta, dhinacaaga maxaa la socotay?
Waa tahay Amaal, aadaa u mahadsan tahay. Runtii sida Amaalba ay idin cabirtay, dhegaystayaal, daawadayaal, indhihiinana aad ku arkaysaan dareenka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ahaa mid sareeya. Dabcan Madaxweyne Xasan weli ka soo bilaab markay diyaaraddu soo degtay, ciidanka salaanta uu ka qaatay, ilaa iyo hadda madaxweynuhu waxa uu mid mid u gacan qaadayaa dadkii kala duwanaa ee garoonka isugu yimid. Waad u jeeddaan, salaanta waxay ka soo bilaabatay diyaaradda hoosteeda ilaa hadda madaxweynuhu wuxuu soo salaamay siyaasiyiin, wuxuu soo salaamay wasiiro, madax kala duwan. Haddana maxay ahayto, wuxuu marayaa oo mar dhow uu salaami doonaa saraakiishii ciidanka oo dabcan madaxweynaha salaan siinaya. Hadda mid mid waa saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari oo iyagu ilaa saaki qayb ka ahaa soo dhoweynta. Dabcan tabin toos ah ayaan idiin soo bilownay saaka waa berigii ilaa iyo haddana waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee toos idinkugu soo tabinaysay waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood oo garoonka diyaaradaha uu ugu horeeyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntiisa garoonka keliya kuma eka.
Laga soo bilaabo garoonka ilaa magaalada bannaankeeda, haddii aad eegto dadka magaalada Laascaanood, waxaad leedahay qofba kuma soo harin. Hadda dabcan madaxweynaha salaantii ugu dambaysay ayuu dabcan saraakiisha uu salaamayaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa, waxaan rabnaa inaan idiin cabbirno, daawadayaal, dadka sida ay isugu soo baxeen maanta magaalada Laascaanood. Waxaan u baxnay hadda oo aan ka soo dhaqaaqnay dhinacii dareenka, waxaan imaannay bannaanka. Dabcan dibadda sida aad u jeedidba, dadka guud ahaan maanta qof soo hartay ma jirto. Waxaad daawanayseen intii hore, hadda bal bannaanka maxaa ka soconaya? Waxaan rabaa inaan idiin sawiro waxa bannaanka ka soconaya. Reer Laascaanood ayagoo calamadii wata ayay u soo baxeen inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan. Dabcan halkan waxaa ka socotaa soo dhoweyn aan heerkeeda la cabbiri karin. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo si kalsooni leh u socda, dadkiisa uu soo dhex galay. Madaxweynihii isagoo si kalsooni leh u socda ayuu dabcan dadkiisii soo dhex galay. Waa kaasaa Laascaanood maanta qofi kuma harin. Dabcan waxaa tani ay muujinaysaa dadkan sida ay ugu baahnaayeen dowladnimo. Waa hagaag, madaxweynaha waxaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa madaxweynaha sidoo kale weeliya dadkii guud ahaan Laascaanood maanta qofna kuma harin. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii si kalsooni leh ugu dhex jira. Waxaad daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan, oo dabcan maanta reer Laascaanood guud ahaanba meel kastoo ay joogaan waa isugu soo baxeen. Mar dhow waxaan idiin cabbiri doonnaa dareenka dadweynaha, laakiin hadda madaxweynaha ayaan idin daawasiinaynaa. Waa kaa madaxweynihii dadkiisii ku dhex jiro oo dabcan aad toos u daawanaysaan. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa ra'iisul wasaaraha. Waa hagaag, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad isaguna u jeedaan markiisii, oo dabcan maanta madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii labadaba aysan kala harin. Marka dareenka dadkaan rabnaa. Waayahay, soo dhowow, toos baa waxaa lagaga daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya, TV qaranka. Magacaaga marka hore ku bilow, magacaaga marka hore.
Magacayga Nimco Qaas Jooc baa la yidhaahdaa.
Haye, ka waran bal dareenkaaga saaka ilaa aad waxaa u taagneed?
Dareenkayaga lama cabiri karo maanta, aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsan tahay. Aad iyo aad baan madaxweynaha dalka Soomaaliya dal xoreeye Xasan dal xoreeye u soo dhawaynaynaa. Soo dhawow baanu leenahay madaxweyne, waa ku sugaynaa in badan ilaa iyo saaka qorraxdaanu ku taagnayn, aad baanu kuu taageeraynaa madaxweyne, waa kuu soo dhawaynaynaa.
Waayahay, marka aad eegto soo dhoweynta madaxweynaha dadka isugu soo baxay reer Laascaanood, maxay uga dhigan tahay?
Wax weyn bay uga dhigan tahay, lama soo koobi karo waxay uga dhigan tahay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waayahay, magacaaga?
Farduus Qaas Jaamac baa la yidhahdaa.
Waayahay Farduus, bal maanta soo dhoweynta madaxweynaha u soo baxday, bal dareenkaaga.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Maxay ahayd, madaxweynaha waan soo dhaweyn, waxaan leenahay ku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii, ku soo dhawow. Maanaan arag anigu saan u dhashay intaa la ekaada madaxweyne Soomaalida iyo Laascaanood iyo ma arag weligay. Waa maalintii koowaad, dareenkayga lama soo koobi karo. Soo dhawow baan dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhawow baan leeyahay, oo weliba nala joog, hanaga degdegine, weliba nala joog baan, hanaga degdegine.
Maadaama markii kugu horreysay ay tahay, maxay magaaladana dhib ay soo martay, maxay booqashada madaxweynaha idinkaga dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay wixii aan soo maray midhaheeda aanu guranayno iyo dowladnimada noo caga dhigatay bay noo tahay. Wixii ay noo tahay dowladdii oo noo caga dhigatay iyo wixii na soo maray midhaheeda aanu guranayno ay noo tahay.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waayahay, magacaaga?
Nimco Axmed Olol baa laydhahaa. Maanta waxaan leeyahay dhiiggii wiilashayada maalintii aan ogayn aan kala yaacaynay, dhiiggii wiilashayada 15 jiradii noo dhintay, maantaanu dhexalkoodii haynaa. Ilaahay waxaan ka baryay, waxaan leeyahay dadkii lahaa Xasan ma imanayow, nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jiidho, ha jiidho, xasidku, xasidku, xasidku xumihiya. Xasan yimi Sool, ninkii dilaacaya ha dilaaco. Nabaddii wiilashayadu u dhinteenna maanta waan haysannaa. Kuwa jiidda joogana waxaan leeyahay guulaysta weligiin, Soomaaliyana ha guulaysata. Xasanna waan salaamaya iyo Xamseba.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga Deeqo Salabaan.
Deeqo, bal dareenkaaga ka waran maanta?
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay, 100%. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya, waan ku faraxsanahay ra'iisul wasaaraha Xamse, waan faraxsanahay. Maanta maalin weyn wey, maalin weyn, maanta maalin weyn bay iga dhigantaa.
Marka aad eegto dhibtii magaalada Laascaanood ay soo martay, maanta marxaladdan inaad goobjoog u ahaato, qof ahaan maxay kaaga dhigantahay?
Waxaa iga dhigan tahay farxad inaan goobjoog ahaado. Meel fog baan uga imi, carruurtaydii baan u soo qubay inaan madaxweynaha arko iyo Xamse iyo dalkayga, dadkayga iyo askartayda. Waa mahadsan yihiin, waana arkay, maasha Allah, alxamdulilah.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhawo, magacaaga?
Walaal, waan dhawahay, magacaygu waa Muno.
Muno, bal waxaad ka warantaa dadkii madaxweynaha u soo baxaad ka mid tahay, dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Maanta aad baan faraxsanahay. Waa markii koowaad aan madaxweynaha Soomaaliyeed arkayo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaa reer markaad fiiriso dadka maanta isugu soo baxay, ma idinka iskiin u soo baxay mise dowladda idin soo baxay?
Wallaahi annaga iskay u soo baxnay.
Dareenka ku soo saar muxuu ahaa?
Jacayl madaxweynaha inaan aragno, inaan soo dhawayno, waan ku faraxsanahay wallaahi.
Waayahay, waa intii imow. Marka hore halkaa ii soo istaag. Magacaaga marka hore?
Caaqil Cabdirasaaq Jaac Geelle.
Caaqil Cabdirasaaqow, bal waxaad u goobjoog u ahayd madaxweynihii Soomaaliya maanta Laascaanood yimid, dareenkaaga iyo sidaad u aragto?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle. Mar walba Ilaah baa mahadle. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin farxad weyn. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkiisii buu yimi, booqasho in badan la sugayey. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale, madaxweynaha Galmudug, dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in badan baa laga sugayey Waqooyi Bari. Maanta Waqooyi Bari oo dhan baa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood isugu timi. Waxaanu leenahay maanta maalintii ku beegneed ee 3 sano ka hor ah magaaladan xaaladday ku jirtay waa la ogaa. Waxa dagaalka iyo dhibka loogu waday waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed. Waxay ahayd maanta oo kale inaanay qabsoomin. Waxaannu annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari u taagannahay Soomaaliya inay mid noqoto. Cidna duulaan kuma nihin, cidna dhibaato kuma wadno. Ummad Soomaaliyeed meelay joogto ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni waxaanu u jecelnahay nabad iyo wadalanaasho iyo inay dadkani midoobaan, inay helaan dowladnimo taama. Maantana halkan waxaa ka muuqataa waxa weeye waa dad jacayl, dad jacayl, Soomaali jacayl. Wixii markii hore halkan hore uga jiray ee dhibaatada maamulka Somaliland gaadhsiiyeyna waxaanu leenahay xaladhalay inaannu ka noqonnaanu diyaar u nahay. Waxaa naloo leynaya midnimo Soomaaliyeed bay ahayd, laakiinse inta dhibaatada geysanaysana shacab weyne may ahayne, waxay intii xilka haysay. Waxaan leenahay madaxweyne, intaa iyo in ka badanba waxaa lagaa sugayaa dadkani waxqabad iyo wixii aad u qaban lahayd. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan aad ayuu u mahadsan yahay caaqilka oo dareenkiisa inoo cabirayey. Waa mahadsantahay caaqil, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waa laysu soo baxay maanta reer Laascaanood, inkastoo tabinteeni saakila hadda soo socotay, qaybihii ugu dambeeya ku jirna. Magaca?
Magacaygu waa Sayid Maxamed Axmed Warsame.
Sayid Maxamedow, bal maxay maanta dareen ahaan reer Laascaanood idinkaga dhigan tahay booqashada madaxweynaha?
Maanta reer Laascaanood waxay uga dhigan tahay maalin weyn, Soomaaliya oo dhan bayna uga dhigan tahay maalin weyn, oo waxa weeye in maanta gobollada waqooyi ee maamulka Waqooyi Bari uu yimaado madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii dalka, madaxdii maamul goboleedyada ugu horreeyo Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay farriin u diraysaa cid kasta oo isku dayda khalkhalinta ama goonigoosatada galbeed ee gobollada galbeed isku dayaysa in ay Yuhuud u gacangeliyaan ummadda Soomaaliyeed amase barnaamij aan soconayn keenaan. Farriin bay u diraysaa in ay halakani tahay meel ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Waqooyi Bari baana ka mas-uula galbeed oo dhan. Madaxda Soomaaliyeedna waxaa farayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba inay si guud iyo si gaar ahneedba ula shaqeeyaan maamulka Waqooyi Bari, xaalad kasta oo jirtana ka qayb qaataan.
Aad u mahadsan tahay Sayid. Guud ahaan waxaan rabaa inaan daawadayaal saaka ilaa iyo haddaan dabcan idiin soo wadnay tabin. Waa mahadsan tahay oo waxaan idiin soo wadnay tabin ku aadanayd waxaa Laascaanood ka soconaya garoonka diyaaradaha. Tabintayni tooska ahaydna intaa ayaan ku soo gabagabaynana. Waxaad naga sugi doontaan tabinta caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii saaka ilaa iyo hadda tabintan tooska ah igala qayb qaatay, oo dabcan ugu horeeyo muuqaalduubihii kaamiradii ahay Nuune iyo injineerkeena injineer Fu'aad Muxudiin Axmed Mukhtaar Meegaag Maxamed Kaafi iyo tafaftire Liibaan Lugcad. Dhammaanteen isku duun waxaan idin leenahay nabadgelyo inta aan tabintan oo kale ah ku kulmi doonno. Waa mahadsantihiin idinkuna inaad wakhtigiinana siiseen, nala socoteen, naguna daawanayseen.